Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu waslm calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Baabun ayu yowmin yusaamu fii Caashuuraa. Maalinkee ayaa Cashuura la soomaa? Ilaa Cashuuro in la soomo waa sunna, laakiin Cashuuraa waa maalinkee? Maalinkee ayaa Cashuuraa in loo sooma la rabaa? Awl Cashuura waa ka soo hadalnay inay sunno tahay in la soomo, laakiin Cashuura maalinkee la yidhaahdaa? Wbisanadi ila alimaam Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala: waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiic bn Ljarax can Xaajib bni Cumar, Xaajib ibni Cumar Athaqafiyu, Abu Khushayna, akhuu Ciisa Annaxwi. Waa sida kale waa nin fiican Xaajibka, laakiin utuhima bira'yi alkhawaarij, waxaa lagu eedeeyey ra'yiga khawaarijta inuu qabo, laakiin xagga xadiidka ee hiqa iyuu ku yahay. Xaajib ibnu Cumar can Xakam ibn Acraj, Xakam ibnu Acraj, Xakam ibnu Cabdillaahi way isaguna, Xakam ibnu Cabdillaah Albalawiy Alacraj. Yani aabihiisa Cabdullaahigaasa waxaa la yihahdaa Acraj la yihahdaa. Marka waa ka dhahaya Xakam ibnu Lacraj annahu qaala: ataytu ila bni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas ayaan u imi radia allahu canhu, walxaal huwa mutawasidun, ku barkamaystayna uu yahay, ridaa'uhu go'isii, fii Zamzama, yani cinda bi'ri Zamzam, ceelka Zamzam meeshuu awal markii hore, hadda ceelkii meeshiisii maahee, intuu ceelku meesha ku yaalay yuu agtiisa go'iisii barkimaystay Ibnu Cabaas radi allahu canhuma. Markaasoo dhimid buu yidhi. Intahaytu, waa soo gaaray, ila bni Cabaas ayaan soo gaaray radia allahu tacaala canhuma, wa huwa mutawasid, isagoo barkimaystay, ridaa'ahu fii Zamzam. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: akhbirnii can sawmi yowmi Caashuuraa, can sawmi Caashuuraa, soomka Caashuuraa iiga waran ayuu yidhi, yaan ku idhi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: idaa ra'ayta hilaala almuxaram, bisha Muxaram markaad aragtid, bisha Muxaram oo dhalatay markaad aragtid, facdud, tiri buu yidhi, wa asbix, waa bariiso, yowma taasici, maalinka sagaalaad, saa'iman, xaalo aad tahay ku sooman. Muxuu ka dhigay Cashuuraa maalinkii sagaalaad oo Muxaram, bisha Muxaram markay dhalata buu yidhi, tirso kow, labo, maalinka sagaalaadna waa beriso adigoo sooman. Qultu waxaan yidhi: haakada kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam yasuumuh, masaasuu nabigu u soomayey? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa uu yidhi. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Xaatim Asamiin annahu qaala xadaanii Yaxya bn Saciidin Qaطaan can Mucaawiyata bni Camrin, Mucaawiyata bni Camr bni Khaalid kan Mucaawiyata bni Camrin kale ayaa ku jira, Mucaawiyata bni Camr bni Muhallab ibnu Camrin Abu Camrin Alasdiy, ninkaas oo Bukhaarina sheekhiisa ah, marna wasda uga wariyo, inta kalena shaykhu shuyuukhihim ah. Kaasi waa dabaqadanba maaha, wax badanuu ka yaraya, laakiin kan waxaa la yidhahdaa Mucaawiyata Camr bni Khaalida la yidhahdaa. Annahu qaala xadathani Xakam ibn Lacraj qaala sa'altu bna Cabaasin radi allahu canhuma walxal huwa mutawasidun, ku barkamaystay uu yahay, ridaa'uhu go'isay, cinda Zamzama, Zamzam agtiisa isagoo ku barkamaystay, yaa waxaan weydiiyey can sawmi Cashuuraa bimili xadiidi Xaajib ibni Cumar. Xaajib ibni Cumar ayuu la wariyey. Yaa la wariyey? Mucaawiyatu bni Camrin, Mucaawiyatu bni Camrin ayaa la wariyey. Wabili qaala waxadaana Xasan bn Caliyin Alxulwaani, Xasan bn Cali Alkhalaal waatuu ahaa Alxulwaani, annahu qaala xadaana ibn Abi Maryam, waa Saciid ibn Abi Maryam, Saciid ibn Xakam ibn Maxamed ibn Salim ibn Abi Maryam qaala xadaana Yaxya bn Ayuub, Yaxya bn Ayuub Alghaafiqiy wey markaa, annahu qaala xadaana Ismaaciil bnu Umaya, Ismaaciil bn Umayata bni Camrin Saciid Alashdaq ninkii ahaa, annahu samica Abaa Qadfaana bna Dariif Almuri. Waxaa la yidhahdaa Abu Qadfaan ibnu Dariif, qaarna waxay dhahaan Abu Qadfaan ibnu Malik, ibnu Malik Almuri Almadaniy. Magaciisana qaar waxay leeyihin Sacdi baa la yidhaha, isagana waa laisu khilaafay.
Calaa kulli xaal, ninkaasi waa nin hiqaaho weyn u ahaa. Marwaan ibnu Xakam ayuu kaatib u ahaa, wax u qori jiray. Yaquulu: samictu Cabdallahi bni Cabaasin radi allahu canhuma yaquulu: xiina saama rasuulu llahi, markii rasuulka ilahi soomay sal allahu alay slm yowma Caashuuraa, wa amara bisiyaamihi, soonkiisana uu amray uu yidhi ha la soomo. Qaalu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, inahu ayshaan, inahu isagu oo Cashuuraa ah, yowma Cashuuraa yowma weeye yoomkoo tucadimuhu lyahuud, yahuud ay weyneyso, wanasaara, nasaarana weyneeyaan, waa maalin yahuud iyo nasaara weyneeyaan. Faqaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: faida kaana alcaamu almuqbil, sanadka soo socda marka la gaaro, in shaa Allah sumnaa, waa soomaynaa alyowm ataasic. Sanadka sagaalaad, sanadka soo socda haddii la gaaro buu yidhi, waxaan soomaynaa maalinka sagaalaad. Qaala wuxuu yidhi: falam ya'ti alcaamu, sanadka ma imaanin caamka almuqbil ee soo qaabilayey, xataa tuwufiya rasuul lahi sal allahu alayh wasalam. Marka sanadkiisii sagaalaad wuxuu sanadkii soo socday wuxuu la gaariba nabigoonba noolaynba sala allahu calayhi wasalam. Marka saasay sunno ku tahay, maadaama nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam sanad soo socda waa soomaynaa. Laakiin waxaa la soomaya waxa weeye yowma Caashuuraa. Maalinkee la yidhahdaa? Jawaabteedu waxaa weeyaan waa maalinka 10aad horta marka hore, laakiin waxaa sunna ah maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aadba in la isku soomo ayay sunnadu tahay, liannahu Caashuura maalinka la yidhahdana waa la soomayay awalba, haddana maalinka sagaalaadna waa lagu daraya. Maxaa loogu daray? Si yuhuuddi iyo loo khilaafo oo ayagu halkaas maalin ay soomaan. Markaad maalin ku darsato iyagoo markaas waad khilaaftay. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin anahuma qaala xadaana Wakiicu can ibni Abi Diib, Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Diibi, can Qaasim ibn Cabaas. Qaasim ibn Cabaas kana waa Qaasim ibn Cabaas ibn Muxamed ibn Mucatab ibn Abi, waxa weeyaan ibn Abi Lahab. Abulahabkii la yaqaanay ayaa awowgiisa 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 ah. Qaasim ibn Cabaas ibn Maxamed ibn Mucatab. Mucatabku waa midkii gabadha nabiga furi jiray, isaguna Abulahab uu dhalay. Ibn Abi Lahab can Cabdillaahi bni Cumayr. Cabdillaahi bni Cumayr isaguna waxa mowla Umi Lfadli iyo Ibn Cabaas, mowla Ibn Cabaas, labada waa tildhi jiray waayahay. Can Cabdillahi bni Cabaasin buu ka wariyey radi allahu tacala canhum annahu qaal: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: lain baqiitu, buu yidhi, haddaan baa joogo ilaa qaabilin, sanad soo socda, la asoomanna taasic. Haddaan gaaro sanadka soo socda maalinka sagaalaad waan soomayaa, idaafatan ila alyowmi alcaashir, iyadoo uu ku jirana maalinka 10aad. Wa fii riwaayati Abi Bakrin qaala wuxuu yidhi: yacnii yowma Caashuuraa ayuu ula jeedaa. Caashuura waxaan ka soomay maalinkii Caashuura waa soomaya, sagaalaadkana waa soomaya, saas ayaan laba maalmood ku soomaya. Baabu man akala fii Caashuuraa fal yakufa baqiyata yowmihi. Qofka cunay Cashuuraa, maalinka Cashuuraa ayuu wax cunay, waa quraacday maalan, haddaba falyakufa, ha joogsado, baqiyata yowmihi, oo falyumsik, yani meesha ka dhihi lahaa oo falyakufaya, ha ka joogsado cunto, ha joojiyo, yuusan cunto damba cunin ilaa maalinka uu ka dhammaanayo. Yani imsaak waa afaysanaya. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Xaatim, yani bn Ismaaciil, Xaatim bn Ismaaciil, can Yaziid bn Abi Cubayd can Salamata bn Akwac radia allaahu canhu annahu qaal. Yaziidku wuxuu ahaa mowlaa Salamata bna Akwac, addoonkiisu ahaa Yaziid bn Abi Cubayd. Can Salamata Akwac radi allahu tacaala canhu annahu qaal: bacaa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam rajulan, nin ayuu nabigu diray, rajulku min aslama ka mid a, yowma Cashuura ayuu diray, maalinka Cashuuraa ayuu diray. Bacaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam rajula min aslama yowma Caashuuraa faamarahu an yu'adina fi nnaas. Wuxuu amray dadka dhexdooda inuu ka ogeysiiyo dadka. Wuxuu yidhi: dadka dhexdooda ka dhex dhawaaq, waxaadna ogeysiisaa: man kaana lam yasum falyasum, qofkii aan soomini oo soom yacni aan niyeysanini hadda ha niyeysto, ha soomo. Waman kaana akalana falyutima siyaamahu ila alleyl, ilaa habeenkii soomkiisa ha dhammaystirto. Yani maxaa loola jeedaa? Ha afaysto inta u hartay, soom u noqon maydo, laakiin waxa weeyaan xurmatan yani lilyowm, xurmo maalinka la xurmaynayo darteed waa inuu haddaba afaystaa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo oo waqtiga wax la cuni jirin la gaaro. Marka waa saas wey. Marka Wabili qaala waxadaanii Abu Bakr bn Naafic waa Muxamed ibn Axmed, Muxamed ibn Axmed ibn Naafic waatuu ahaa Alcabdiy, Muxamed ibn Axmed ibn Naafic Abu Bakrin Alcabdi, annahu qaala xadaanaa Bishr Mufadal ibnu Laaxiq, ninkii cibaadada badnaa oon dhehayna habeenkii waa 600 oo ragca ayuu tukan jiray habeen iyo maalin. Annahu qaala xadaanaa Khaalid bin Dhakwaan can Rubayic binti Mucawid bni Cafraa, waa saxaabiya bintu saxaabi, radi allahu canhuma, annaha qaalat: arsala rasuul lah sal allahu alيh wasalam, rasuulka Ilaahi baa diray, khadaata Caashuuraa, subxii Caashuuraa, maalinka 10aad ee bisha Muxaram aroorteedii yuu nabigu diray sala allahu calayh wasalam, ilaa qural ansaar, tuulooyinka ansaareed ayuu u diray, rag ku kala diray, allati taasoo xowla almadiinati, magaalada Madiinaad dhinacyadeeda ah ayuu dad u kala diray. Muxuu la diray qofkaas? Man kaana asbax, qofka waa bariistay, saa'iman xaalo uu yahay, falyutima sawmah, soomkiisa dhammaystiro. Waman kaana asbax, qofka ahdi ku waa bariistay, mufdiran xaalo yahay mid afuranna, falyutima baqiyata yowmihi, qofka inta maalinka hartay ha dhammaystirto. Oo muxuu dhammaystirayaa? Yani waxa weeyaan waa wax iyo soconin wey inta hartay imsaak. Fakunnaa bacda dalika nasuum, markaa saas nabiga oo saas loo adkay kabacdina waan soomi jirnay. Wa nusawimu, waana soomin jirnay, sibyaanana, carruurteenna, sibyaantii asiqaara ee yaryar, asiqaara kuwa yaryaroo minhum, ayagana waa soomi jirnay. Xataa kuwa yaryare 3 jiryaalka, 4 jiryaalka xataa waa soomin jirnay. Wa nusawimu, waan soominaynay, sibyaanana asiqaara, kuwa yaryar ayaan soomin jirnay, minhum in sha Allah. Wanadhabu ila almasjid, masjidkan waa aadi jirnay. Wanadhabu ila almasjid fanajcalu lahum, waxaan u yeeli jirnay, allucbata, wax lagu ciyaaro oo min alcihni ka ahaaday, dhogorta xoolaha laga sameeyey, suufka oo ah dhogorta xoolaha, yacnii bahal laga sameeyey oo ku ciyaaraan ayaan u yeeli jirnay iyaga. Fa idaa bakaa axaduhum, iyaga midkood hadduu ooyo, cala acaami uu ooyo, acdaynaahaa, lucbadaasaan sii jirnay, iyaahu, isagaan siinayna, cinda alifdaari, xataa cinda ilaa ifdaarka laga gaaro. Xataa waxba la siin, cunto iyo caano iyo midna cayo. Markay xoogaa dhahaan baahiyan haysa, baahiya la ooyaanba, baashaan ayna ku ciyaar ilaa waqtigii la soo gaaro. Maxay? Waqtiga afurka. Faidaa baka axaduhum cala acaami acdaynaha iyaahu cinda alifdaara sii jirna maaha, macnuhu waxa weeyaan ilaa yani laga gaaro cinda alifdaar. Marka cinda alifdaar haakada huwa fi jamiici nusakh, cinda alifdaar. Qaala alqaadi fiihi maxduuf wasawaabuhu xataa yakuuna cinda alifdaar, fabihada yatimu alkalaam. Wakada waqaca fi lbukhaariyi min riwaayati Musadad, wahuwa macna ma dakarahu Muslimu fi riwaayati ukhra: faida sa'aluuna acaama acdaynaahum allucbata tulhiihim xataa yutimuu sawmahum, ilaa soomkooda dhammaystirtaan. Oo haddii carruurta see maxaa see loo soominaya carruurta? Markaasuu wuxuu yidhi waa tamriinun, tamriinu fii hada alxadiid tamriinu sibyaan, carruurta oo lagu tababaro cala daacaat, daacaadkiiba lagu tababaraya, wa tacwiiduhum, iyagoo looga caado dhigo alcibaadaat, laakinahum laysuu mukalafiina. Qaala alqaadi: waqad ruwiya can Curwata annahum mataa adaaqu sawma wajaba calayhim. Wuxuu yidhi haddayba soon awoodaan, waa Curwata bnu Zubayr, hadday soon awoodaan waajibay ku tahay. Marka wahada galadun marduudun bilxadiidi saxiix, warkaas oo Curwa war soconaya maaha, xadiidkii ahaa dartiis rufica alqalamu can alaa can isabiy xataa yaxtalim, wa fii riwaayati xataa yabluq, kaas dartiis u soconayna. Marka waa saas. Wabili qaala waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya annahu qaala xadaana Abu Macshar Alcadaar can Khaalid bn Dakwaan, yuu ka wariyey Khaalid bn Dakwaankii, annahu qaala sa'altu Rubayic binta Mucawid ibnu Cafraa weeyaane, radi allahu canhuma, can sawmi Cashuuraa yaan su'aalnay. Qaal wuxuu tiri: bacaa rasul lah sal allahu alيh wasalam rasuulahu, kuwiisii la diray buu nabigu kala diray, fii qura alansaari, fadakara bimili xadiidi Bishr Mufadal, xadiidkiisoo kale ayuu sheegay Abu Macshar, hayra annahu qaala, laakiin Abu Macshar wuxuu yidhi: wanasnacu, waa samaynayna, lahum allucbata min alcihni baan uga samaynayna, fanadhabu bihi, markaasaan cihnigaas ayaan la tegayni, macana cihniga waa qaadayni, faidaa sa'aluuna acaama acdaynaahum, waa siinayna, allucbata tulhiihim, iyadoo mashquulinaysa, Xataa yutimuu sawmahum, ilaa soomkooda ay dhammaystirtaan. Xataa yutimuu sawmahum cinda alifdaar, yani xataa yutimuu sawmahum cinda alifdaar. Marka xataa yutimuu sawmahum taa warkii hore ka go'an. Markaas marka u fiirsa, marka saa la yeelaya, laakiin waa kay waa intii soon Ramadaan uusan soo degonin. Warkii hore ayaad u geysanaysa oo ahaa markii faidaa nazala Ramadaan, markuu soo dego, faidaa furida Ramadaan, Ramadaan markii la farad yeelay, taraknaahu, waa ka tagnay. Yacnii oo adkayntii la adkaynayo waa laga tegey. Sunanimo asalkeedii waa baaqi ah bis hadda, laakiin hadda waxba saas la isugu adkayn maayo. Baabu nahyi, diidma ayuu baabi, can sawmi yowmi alfidri wa yowmi aladxaa. Yowm alfidri, yowm aladxaa oo la soomo diidmadii la diiday buu u baab yahay. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya atamiimi annahu qaala qara'tu calaa Malik can ibni Shihaabi can Abi Cubayd mawla ibni Azhar, mawla Cabdiraxmaan bni Cawfna waa la yidhahdaa, annahu qaala shahidtu alciida, ciid ayaan xaadiray, maca Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Fajaءa, waa yimid Cumar radi allahu canhu, fasallaa, waa tukaday, uma insaraf, waa rogmaday. Salaaddii markuu baxay waa rogmaday. Fakhadaba annaas, dadku u khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ina haadayni, labadani, yowma maalmood, labadaani waa laba maalmood, yowmankoo nahaa rasuululah, rasuulka ilaah u diiday, sala allahu calayh wasalam, can siyaamihim. Labadaani waa laba maalmoodoo nabiga sala allahu alay slam u diiday in la soomo. Yowmu fidrikum alawalu, yowmu fidrikum, afurkiina maalinkiisa weeyaan, min siyaamikum aad ka afuraysaan. Walaakharu kalena yowmun weeyaan, yoomkoo ta'kuluuna fiihi, aad cunaysaan, min nusukikum, yacnii gowriciina aad ka cunaysaan. Mid waxa weeyaan waa maalinka soonka aad ka afuraysaan ciidulfidriga ah, maalina waa maalinka aad nusugiina cunada. Nusugiina qaar waxa weeyaan adaaxidii bay cunayaan, qaar hadyigii cunayaan. Marka wixii aad gowracdeenna cunaysaan wey macnaha. Marka waa saas wey. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Maxamed bn Yaxya bni Xabbaan can Ilcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, wuu diiday, can siyaami yowmeyni, laba maalmood soomkood ayuu nabigu diiday, yowma aladxaa wa yowmi alfidri, ciid uladxa iyo ciid ulfidri buu diiday. Wabili qaala waxadathana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadathana Jariir can Cabdimalik huwa bnu Cumayr can Qazacata, yuu ka wariyey Qazacatu bn Yaxya, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Qazac wey qaa'ilku: samictu minhu, Abu Saciidaan ka maqlay, xadiidan faacjabanii, waa icajabgeliyey buu yidhi. Xadiidka waa icajabgeliyey. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi haddaan ahay Cabdilmalik bni Cumayr: anta ma adiga samicta haada? Maya. Faqultu waxaan haddaan Qazaca ahay lahu liabi Saciidin waxaan ku yidhi: a anta adiga miyaa samicta haada min rasuuli illahi sal alla alay wasalam? Qaala wuxuu faaquulu, war ma anigaa dhahaya calaa rasuuli illahi sal alla alay slam maa lam asmac, oo ma anigaa nabiga ka sheegay wax aanan ka maqlin? Qaala wuxuu samictuhu sala allahu alayh wasalam yaquulu: laa yasluxu asiyaamu, soom ma habboonaado, fii yowmayni, la soomo laba maalmood oo la soomaa ma habboonaado. Maxay kala yihiin? Yowmi aladxaa, waa maalinka adxada, ciiduladxaa, wa yowmi alfidri, afurka yoomkiisii min Ramadaana laga afurayo. Labadaa maalmood soomkoodu ma habboonaado. Wabili qaala xadaثana Abu Kaamil Aljaxdari Fudayl anhu qala xadaثana Cabdilcaziiz ibn Mukhtaar wa ibnu Fulfurkiyi qaala xadaثana Camr bnu Yaxya, Camr bnu Yaxya bn Abi Xasan, Camr bnu Yaxya bni Cumaarata bn Abi Xasan, can abihi buu ka wariyey oo Yaxya bnu Cumaara ah, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm naha can siyaami yowmeyn, laba maalmood soomkoodu nabigu diiday, yowmi alfidri wa yowmi annaxri, sawmi yowmi naxri iyo sawmi yowmi alfidri nabigaa diiday sala allahu alayhi wasalam. Waa xaaraam soomkooda oo la soomo. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Wakiicu can ibni Cawn wa Cabdillaahi can Ziyaad ibni Jubayr annahu qaala jaءa rajulu, nin baa yimid, ilaa bni Cumara radia allahu canhuma faqaala: inii nadartu an asuuma yowma, waxaan ku nadaray inaan maalin soomo, fawaafaqa yowma adxaa, maalin adxaa ayuu waafaqay, aw fidrin, ama maalin ciidulfidr ayuu waafaqay. Faqaala bnu Cumar radi allahu canhuma: amara allahu tacaala, ilaahay baa amray, biwafaa'i nadri, nadarka oofintiisa ilaahay baa amray. Wanahaa, wuxuuna diiday rasul lah sal alla alay slam can sawmi hada alyowm. Wuxuu yidhi ilaahay wuxuu amray wixii la nadaro in la fuliyo.
Ilaa ninkan muxuu yidhi? Yani waxa weeyaan Ilaahay ba ugu nadaro, wuxuu yidhi: lilaahi calaya an asuuma, inaan soomo maalinkaas hebel ah. Maalinkii wuxuu soo waafaqay, maalan wuxuu yidhi 10 isniinaad markay soo gudubto, isniinta 11aad waxaan ballan qaaday inaan soomo. Isagoo saas kale yidhi ayaa maalinkii isniinta waxay soo waafaqday maalinkii ciidulfidr ama ciiduladxaa ayay soo waafaqday. See la yeelaya? Ninkii waa nadaray, nadarka in la oofiyaa waa waajib. Haddana maalinkii ciidulfitr ciid maadaama uu noqday lama soomi karo maalinkiina, nabigaa diiday sal Allah alay slam. Qofkii see yeelaya? Waa markaas Ibnu Cumar wuxuu yidhi, ilaa asaga waxaan dhahnay ra'yi kuma jawaabi jirin isagu, kaana yujiibu bilahar, bilxadiid, bilqur'aani walxadiid ayuu toos ugu jawaabi jiray. Marka wuxuu yidhi: amara Allahu tacaala biwafaa'i nadir, nadarka oofintiisu Ilaahay faray, wanahaa rasul sal an sawmi hada alyowm, maalinkaas soomkiisana nabigu waa diiday sala Allahu calayhi wasalam. Yacni marka waa ka ishkaal gashay Ibnu Cumar, see la yeelaya? Yaa la hormarinaya, ma nahyiga mase see la yeelaya? Arrinkaa ka ishkaal galay. Ila tanna Ilaahay wuxuu faray in yani la oofiyo, tanna wuxuu faray. Marka taas marka wuxuu yidhi macnaahu ana bna Cumar tawaqafa, waa ka joogsaday, can iljasmi goyn, bijawaabihi ou goyo, waa litacaarudi aladilati cindahu, adiladii iska hor timid agtiisa. Waqad ikhtalafa alculamaa fii man nadara sowma alciidi mucayanan kama qadamna qariiba. Wa ama hada aladii nadara sowma yowmi اlithnayni maala, maalinka isniinta maalan, fawaafaqa yowma alciidi falaa yajuusu lahu sowmu alciidi bilijmac. Wahal yalzamhu qadaa'uhu? Laakiin qadihiisu ijmaaci muxuu ku guntamay? Inuusan soomaynin. Wahal yalzamhu qadaa'uhu? Laakiin qaduhu laazim ku inuu soo qadayo maalinkii. Fafiihi khilaafun lilculamaa wa fiihi qowlaani lisha, xataa Imaam Shaafici isku khilaafay. Asaxumaa laa yajibu qadaa'uhu lianna lafdahu lam yatanaawal ilqadaa, waayo lafdigiisa waa soomaya u yiri maaha, qado ma keenin. Wainamaa yajibu qadaa'u alfaraa'idi biamrin jadiidin cala almukhtaari cinda alusuuliyiin. Wakada low saadafa ayaam atashriiq laa yajibu qadaa'uhu fi lasaxi, wallahu aclam. Wayuxtamal ana bna Cumar carada lahu biana alixtiyaada laka alqada walitajmaca bayna amri allahi tacaala iyo wa amri rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Kaas marka wuxuu yidhi wabili qaala xadaanaa wabili qaala xadaثana bnu Numayr anhu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Sacd bnu Saciid, Sacd bnu Saciid akhuu Yaxya bni Saciid Alansaari weeyaane, qaala akhbaratnii Camratu, Camra bint Cabdiraxmaan, can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: nahaa rasul lah sal lla sl can sawmi yowmin, can sawmayn, yowmi alfidri wa yowmi aladxaa. Baabu taxriimi sawmi ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa soomkoodii xarimidiisu u baab yahay, inay xaaraam tahay in la soomo ayaamu tashriiq. Wa ayaamu tashriiqna waa maalinka bisha ciid, yani maxaa maaratay, bishan oo ah Dulxija 10-ka waa maalinka ciiddaba, 11, 12, 13-ka wey. Saddexdaas maalmood oo la soomo inay xaaraam tahay. Wabili qaala xadaثana Surayj ibn Yunus annahu qaala xadaثana Hushaymun qaala akhbarana Khaalid Alxadaa weeyaane can Abilmaliix ayuu ka wariyey, Abulmaliix ibnu Usaamata bnu Cumayr. Abulmaliix ibnu Usaamata bnu Cumayr magaciisana Caamir ayaa la yidhaha, khilaafa ku jira, laakiin kaasa ugu muctamadsan. Waa marka waxaa weeyaan waa hudaliyun hiqatun min awsad altaabiciin buu ka mid ahaa. Can Nubayshata Alhudaliy, Nubayshata Alhudali buu ka wariyey. Ninka la yidhaha Nubaysha waa magac oo naageed oo kale, marka Nubaysha naag laakiin maaha, waa nin. Alhudali radi allahu canhu waa saxaabi. Qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin, ayuu nabigu yihi sal allah alay wasalam. Ayaamu tashriiq, ayaamaha tashriiqu, ayaamu aklin waa ayaamu wax la cuno, wa shurbin iyo xuska Ilaahayna la badiyo. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi Numayr annahu qaala xadaثana Ismaaciil can ibni Culayata can Khaalidin Xadaa annahu qaala xadathanii Abu Qilaaba can Abilmaliix. Aw laakiin marka hore muxuu yidhi? Khaalid ayaa toos can Abilmaliix uga warinaya. Xadiiska ma cilaa gashay? Maya, waxyaabaha la degdeg cila kuma jirto. Muxuu yidhi? Can Abi Qilaabata can Abilmaliix can Nubayshata radi allahu canhu qaala Khaalidun. Haddaba Khaalid baa wuxuu yidhi: falaqiitu Abalmaliix, Abulmaliixi naftiisii baan la kulmay, iyadoo waa sida aan Abuqilaaba uu dhexda noo joogay uu noo dhexeeyey, Abulmaliixi baan la kulmay. Fasa'altu, waan su'aalay xadiidkii.
Faxadaanii bihi, xadiidku ii sheegay. Fadakara can inabiyi sala allahu alay wasalam bimili xadiidi Hushaymin wazaada fiihi wadikri illaah. Wazaada yaa ku ziyaadiyey? Ismaaciil ibnu Culaya. Yow kala ziyaaday? Hushaym ibnu Bashiir yow kala ziyaaday. Ninka wax ziyaadiyana waa Ibnu Culaya. Marka waa saas weye. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Maxamed ibnu Saabiq, Maxamed ibnu Saabiq Abu Tamiimata, waxaan dhihi lahaa Abu Jacfar Atamiimiy Albazaazi. Marka ninkaana Bukhaariga dhowr meeloodu ku yimaadaa. Markaas wuxuu leeyahay xadaanaa Maxamed ibnu Saabiq ou leeyahay, markaas wuxuu leeyahay aw Ilfadl bnu Yacquub akhbaranaa canhu, yacni inuu toos uga qaatay iyo in loo dhexeeyo ku shakisan yahay. Meelo dhowr oo saasoo kale ah waa noo imaan doontaa insha Alla, Bukhaari ku imaan doontaa. Wuxuu leeyahay xadaanaa Maxamed, akhbarnaa Maxamed ibnu Saabiq. Markaas wuxuu leeyahay aw Alfadl bnu Cabaas, Alfadl bnu Yacquub akhbaranaa canhu uu yidhahdaa. Marka yani sheekhu uu ahaa, laakiin axaadiistan inuu ka maqlay bicayniha iyo in kale ayuu ku shakisan yahay. Qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Dahmaan can Abi Zubayr can ibni Kacb bni Malik can abihi oo Kacb bni Maalik radi allahu canhu annahu xadaahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacaahu, nabiga ayaa diray isaga oo ah Kacb bnu Maalik wa Aws ibn Alxadathaan, isaga iyo Aws ibn Xadathaan ayuu diray nabigu. Waa saxaabiga Aws ibn Xadathaan, waa ninka dhalay Maalik ibn Aws ibn Xadathaan oo axaadiistiisu imaanayso intaba kutubta dhan waa ku timaadaa. Maalik ibn Aws ibn Xadathaan, ninkaas aabihiis Aws ibn Xadathaan radi allahu canhuma, ayaama tashriiqi buu diray. Fanaadaa, wuxuu dhawaaqay, wuxuu yidhi dadka ka dhex dhawaaqa dadka oo waxaad tirahdaan ood ku dhex naadisaan annahu laa yadkhulu jannata, jannada inuusan gelayn ilaa mu'min, jannada waxaa gelaya qof mu'min ah, iimaan qalbigiisa degooday. Wa ayaamu minana ayaamu aklin wa shurbin, waa ayaamo wax la cabo, wax la cuno. Riwaayadii hore oo na maxay kugu saasi wadikri illaah, riwaayo kalena wa baclin, ayaamu aklin. Maxaa marka waxay isku noqotay? Ayaamu mina ayaamu aklin wa shurbin wadikri, ayaamu aklin wa shurbin wa baclin wadikri illaah. Yacni bacliga waxaa loo jeedaa waa ayaamo jimaac oo ninka waxaa maalin iyo habeenba, ilaa maalmihii oo soonka habeen wax aan laysuma tegi karo, maalinkeena waa laysugu tegi karaa midaas yani. Wabili qaala waxadaana Cabd bni Xumayd annahu qaala xadaana Abu Caamir Cabdilmalik bni Camr Alcaqadiy annahu qaala xadaana Ibraahim ibnu Dahmaan bihada lisnaadi hayra annahu qaala fanaadayaa, way dhawaaqeen, waa Kacab iyo Aws ibnu Xadataan. Baabu karaahati siyaami yowmi aljumcati munfarida. Baabu karaahati siyaami yowmi aljumcati, maalinka jumcaha soomkiisa kaashaysa u baabyahay, munfaridan xaalow yahay mid kaliyobe, maalinkaas oo keligii la soomo. Khamiis lama soomin, sabtina lama soomin, keligii ayaa la soomayaa. Marka waxaa weeyaan waa karaahiye. Markaa wabili qaala xadaana Camrun Alnaaqid, Camr bn Maxamed ibn Bukayr Annaaqid annahu qaala xadaana Sufyaan bn Cuyeynata can Cabdilxamiid ibni Jubayr, wa Cabdilxamiid ibni Jubayr ibnu Shaybata bni Cuthmaan ibni Abi Talxata Alcabdariy, oo waxaa eedadii ah Safiya bintu Shayba, gabadhii ahayd oo maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Safiya hooyadii ahayd, gabadhaas ayaa eedadii ah. Cabdilxamiid ibnu Jubayr ibnu Shayba la yidhahdaa, yuu ka wariyey can Moxamed ibni Cabaad ibnu Jacfar, oo Moxamed ibn Cabaad ibnu Jacfar ibn Zubayr ibnu Cawaam annahu qaala sa'altu Jaabira bna Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma walxal huwa yaduufu bilbeyt. Jaabir bn Cabdillah kacbada dawaafaya ayaan weydiiyey buu yidhi, annahaa rasuul lah sal allahu alay wasalam ma diiday can siyaami yowmi aljumcati, yacni munfaridan, maalinka jumcaha bes in la soomo nabigu ma diido, san lagu gaabiyo isaga. Faqala wuxuu nacam warabbi hada albeyt buu yidhi, beytkan Allah iska lahan ku dhaartay haa buu yidhi, beytkan oo aan dawaafay Allah rabbigiisa aan ku dhaartay, nacam waa diiday nabigu sal allah alay wasalam. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarani ibn Jurayj annahu qaala akhbaranii Cabdulxamiid ibnu Jubayr ibnu Shayba annahu akhbarahu Muxamed bnu Cabaad ibnu Jacfar annahu sa'ala Jaabira bna Cabdillahi radi allahu canhuma bimilihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Xafs ibnu Qiyaaska weyaan waa Abu Mucaawiya, labaduba can Ilacmash Wbili qaal xadaثna Yaxya bn Yaxya wlafdu lahu qaal akhbarna Abu Mucaawiya huwa dariiru can ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yasum axadukum, qofkin yaanu soomin, yowma aljumucati ilaa an yasuuma, inuu soomo maahee, yowman qablahu aw yasuuma bacdahu, inuu hortii soomay maalin ka horreeyey yani oo khamiistaha, aw bacdahu, sabtiga uu soomaya maahee. Laakiin halkaas maalin bes oo la soomo ayaa karaahiye ah. Taas way midda karaahiyada ah. Saas wuxuu tusay xadiidkii Abu Hurayra radi allahu canhu. Wbihi qaala xadaثna Abu Kurayb Maxamed calaan qaala xadaثna Xusein yani aljucfi, Xusein bn Caliyin aljucfiy zaahid alumma, can Zaa'idata huwa bni Qudaama can Hishaam ibn Curwa Hishaam can Hishaam ibn Xasaan wey, maadaama uu ka waray Ibn Siriin labadaasaan sheegn haddii Hishaam can ilxasani aw Ibn Siriin, Hishaam ibn Xasaan weyaan ahan, can Hishaam can Ibni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laa takhtasuu, khasisina, ha khaas yeelin, leylat aljumcati ha khaas yeelina, biqiyaamin min bayni layaali, habeenada dhexdooda haguga khaas yeelinin. Laa takhtasuu, ha khasisinina, leylata aljumcati biqiyaamin ha ku khasinina, min bayni layaali, habeenada dhexdooda haguga khasinina. Walaa takhusuu, ha khasina, yowma aljumcati bisiyaamin min bayni alayaam, maalinka jumcahana soom ugu khasinina, habeenka jumcadana istaag biqiyaamin min bayni layaali, ilaa an yakuuna, inuu yahay maaha, fii sawmin yasuumu axadukum, soom oo qofka uu soomi jira inuu kusoo aadama. Yani maxay tahay? Kaan kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman. Maalinka afurka wuxuu kusoo aaday khamiis, soomkeen muxuu kusoo aaday jumca, waa soomi kartaa, dhib male markaas. Marka laa takhtasuu leylata aljumcati biqiyaamin min bayni layaali walaa takhusuu yowma aljumcati bisiyaamin min bayni alayaam ila an yakuuna, ay ila an yuujada, in la hela maha, fii sawmin yasuumu axadu, qofkiin soon uu hore u soomi jir inuu yahay maahe. Marka wa fi hadihi alaxaadiid addalaalatu aldaahira liqowli jumhuuri asxaabi alshaaficiyi wa muwaafiqihim annahu yukrahu ifraadu yowmi aljumcati bisawm ila an yuwaafiqa caadatan lahu, fain wasalahu biyowmin qablahu aw bacdahu aw waafaqa caadatan lahu bian nadara an yasuuma yowma shifaa'i mariidihi abada, aw waafaqa caadatan lahu bian nadara, hore u nadari, an yasuuma yowma shifaa'i maradihi, ilaahu maalinka ishaafiso maalinkaas waan soomayaa buu yidhi, fawaafaqa yowma aljumcati lam yukrah lihadihi alaxaadiid. Wa ama qowlu Maaliki: lam asmac axadan min ahli alcilmi walfiqhi waman yuqtadaa bihi yanhaa can sawmi yowmi aljumcati wa siyaamuhu xasanun, ayuu yidhi, soomkiisa waa fiican yahay. Waqad ra'aytu bacd ahli cilmi yasuumuhu wa awraahu kaana yataxaraahu, fahada aladii qaalahu huwa aladii ra'aahu, waa kii asag uu ra'yey imaamku. Waqad ra'aa gayruhu khilaafa maa ra'aa huwa, waasunnatu muqadamatun, sunnadana laga hormarinayaa, calaa maa ra'aa huwa wagayruhu, asaga dad kale waxay arkeenba sunnadaa ka horeysa. Waqad habata annahyu can sawmi yowmi aljumcati fayatacayanu alqowlu bihi, wa Maalikun macduurun wey, fainahu lam yablughu, isaga xadiidkan ma uusan gaarin. Qaala Daawuudiyu oo min asxaabi Maalik kamida wuxuu yidhi: lam yabluq Maalikan hada alxadiidu, walow balaqahu lam hadduu gaari lahaana ma uusan khilaafeen. Qaala culamaa waxay yidhahdeen: walxikmatu fi nahyi canhu, maalinkaa sababta soomka loo diiday, ana yowma aljumcati yowmu ducaa'in wadikrin wacibaadatin min algusli waltabkiiri ila asalaati waintidaariha waistimaaci alkhudbati waikhaari dikri bacdaha, waliqowlihi tacala: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli wadkuruu allaha kasiira, iyo gayri dalika min alcibaadaati fi yowmiha. Fastuxiba alfidru fiihi, afraa la sunneeya haddaba, waliyakuuna acwana, mid kaalmo badan si u hada, lahu calaa hadihi alwadaa'if iyo waadaa'iha binashaadin wanshiraaxin lahaa iyo waltidaadin biha, ku macaansi, min gayri malaalin walaa sa'aama. Wa huwa nadiiru alxaaji, wuxuu la mid yahay qofkii xajinayey yowma Carafata bicarafata, faina sunnata lahu alfidru kama sabaqa taqriiruhu lihadihi alxikma. Kaas baabu naskhi qowlihi tacaala, naskhidii la naskhay qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun tacaamu miskiinin, uu yidhi, naskhi la naskhay fidyadii oo la naskhay, aayaddaas waa la naskhay. Yacni maxay tahay aayaddu? Maxay tusinaysaa? Markii hore oo soomka la farad yeelay Qofku isagoo awooda maca kownihi qaadiran lisawmi, isagoo soomkii awoodo inuu soomo, yaa haddana waxaa loo ruqseeyey inuu inta iska afuro fidyana bixiyo, fidyana uu bixiyo ayaa loo ruqseeyey. Ruqsadaas iyada ah ayaa haddaba la nasakhay, waxaa la waa in la soomaa. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi baabu naskhi qowlihi tacaala wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun. Biqowlihi baa lagu naskhay, Ilahay uu yidhi faman shahida minkum ashahra falyasum. War kale ma jiro, qofkii bisha arka ha soomo. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Bakr, yacni bna Mudar, Bakr bn Mudar ibn Muxamed, Bakr bn Mudar ibn Maxamed ibn Xakiim Abu Maxamed Almisri, waa raggii ahbaada Masr way. Can Camr ibni Xaaris buu ka wariyey. Wuxuu xadiidka yani wuxuu ku darajo yahay Cabdullahi bn Wahb iyo raggaas uu ku dabaqan yahay dabaqatan wa darajatan intaba. Can Camr bni Xaaris can Bukayr bn Cabdillah Ashajki weeyaan, can Yaziid mawlaa Salama, can Yaziida, Yaziidka haddaan soo maray waa muxuu ahaa, maxaan dhahaynaa? Waa saas wey. Waa Yaziid bn Abi Cubayd oo maxaad maarata aan lahayn mawlaa Salamata, can Salamata Akwac radi allahu canhu annahu qaala lama nazalat hadihi alaayatu, markay soo degootay wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin, markay soo degootay, kaana man qof waxaa qofku aradoon an yufdira, qofkii inuu doono inuu afuro ow yaftadiya, hee facala, waa falayay. Qofkii raba wuxuu samaynaya waa afurayey, fidyana waa bixinay, xataa nazalat ilaayatu, aayadda ilaa ay soo degooto allatii bacdaha fanasakhdha. Marka shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ay soo degootay, arrinkii hore ma shaqaynaayo markaas bacd. Wabili qaal waxadaanii Camr bni Sawaad Alcaamiriyu annahu qaala akhbarana Cabdullahi bn qaala akhbarana Camr bni Xaaris can Bukayr bn Ashaj can Yaziida mawlaa Salamata bn Akwac can Salamata Akwac radi allahu canhu annahu qaala kuna fii Ramadaan ayaan ahayn calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alيh wasalam, zamankii nabigu waxaan joogi jirnay, man shaaa qofka doonaa saama, waman shaaa afdar, hadduu afurana faftada bidacaami miskiin, qof miskiin dacaamkiisa isku furan jiray, xataa unzilat hadihi alaaya faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Baabu qadaa'i Ramadaana fi Shacbaan, yani baabu ta'khiiri qadaa'i Ramadaana ilaa Shacbaan. Markii qada lagugu yeeshay oo bishii Ramadaan aad soon ka mida lagugu yeeshay, inaad dib u dhigtid ilaa Shacbaanta dambe aad dib u dhigtid, Ramadaankii kalead ku sii dhoweysa ka hor ba aadan qadayn, adigoona awooday inaad qadaysid. Wabili qaala xadaana Axmed bn Cabdillahi bni Yunus Alyarbuuci gooyaani qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya anhu qaala xadaana Yaxya bna Saciid huwa Alansaari can Abi Salamata annahu qaala samictu Caaishata radi allahu canha taquulu kaana yakuunu calaya, waxaa dusheeda ahaanay asawmu min Ramadaan, soom oo Ramadaan, soomkii Ramadaanka ayaa dusheeda ahaanaya lagu yeelanaya, lianna waa xaydaysaa iyo famaa astadiicu, ma awoodeynin an aqdiyo, inaan qadeeyo ilaa fii Shacbaan, ma aan awooday inaan qadeeyo ilaa bisha Shacbaan maahe. Oo maxaa dhacay? Ma aladii manacaka min asawm, maxaa kuu diiday? Waxay tihi ashughlu min rasuuli illahi sal alla alay wasalam, aw mase birasuuli illahi sal alla alay wasalam, nabiga ayaan ku mashquulsanaa, nabiga sal allahu alay wasalam shuqligiisa ayaa ii diidayey. Marka waa saas wey, ashughlu min rasuuli illahi sal alla alay wasalam, shughli oo xagga rasuulka ka ahaaday, ilaa nabiga sala allahu alayh wasalam waa xaaskiisii. Waxa weeyaan midda Ilaahayna waa cala taraakhi, oo hadda maanta ilaa ilaa soon ma laha. Nabigu hadduu u baahdan mar walba waxay is leedahay ama nabigu kuu baahdaa sala allahu alayh wasalam, ama nabigu kuu baahdaa oo xaajo oo xagga nabiga ka jirta ama jirta, bas maanta ma soomayso, haddana ma soomayso, haddana marka. Laakiin bis Shacbaan marka la gaaro nabigaa soomi jiray sala allahu alayh wasalam, maadaama asagiiba soomaya iyaduna waa soomaysa. Markaa famaa astadiicu an aqdiyahu ila fii Shacbaana. Markaasa maxaa ku diiday wey? Ashughlu min rasuuli illahi sala allah alay wasalam aw birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Wabihi qaala xadaثana Isxaaq bn Ibrahim annahu qaala akhbarana Bishr bn Cumar الزهراني أنه قال حدثنا سليمان بن بلال أنه قال حدثنا يحيى بن سعيد بهذا الإسناد غير أنه قال، laakiin Sulaymaan ibn Bilaal wuxuu yidhi baad leedahay, wadalika limakaani rasuuli meshi ashughlu birasuul mesheed bedelkeedii, wadalika limakaani rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, waa makaanka nabiga sala allahu alayh wasalam Dartiis ayaan aan ugu suurtoobin. Wabili qaal waxadaanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaq qaala akhbarani Ibnu Jurayj annahu qaala xadaanii Yaxya bna Saciid bihada lisnaadi wa qaala waa Ibnu Jurayjki fadanantu ana dalika limakaaniha min anabiy, yani Yaxya yaquulu, Yaxya dhahaya, Yaxya ayaa wuxuu saas waxaa keenaysa fadanantu ana dalika limakaaniha, makaanka darteeda, min rasuul ugu makaan min anabiy ay dib ugu dhigeyseen u malaynayaan. Laakiin riwaayadka hore waxay ku caddaayeen in nabiga sala allahu alayh wasalam ay saas dartiis u yeelaysay, iyadu ay sheegtay. Kana waa Yaxya ku fasiray, labadoodu waa isleeyihiin yani. Wabili qaala waxadaana Maxamed muhana anhu qaala xadaana Cabdulwahaab athaqafiga weeyaan xa. Wabili qaala waxadaana Camr naaqid anhu qaala xadaana Sufyaanu kilaahuma can Yaxya bihada lisnaadi walam yadkura fi lxadiidi ashaqlu birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam oo Zuhayr ibn Mucaawiya uu sheegay kuma jirto, ma sheegin. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Abi Cumar almakiy anhu qaala xadaana Cabdilcaziiz ibn Maxamed Addarawardi can Yaziid bn Cabdilah, Yaziid ibn Cabdilah Haad, waa Yaziid ibn Cabdilah Usaamata bn Haad, can Maxamed Ibraahim can Abi Salamata. Maanta waxaa Maxamed Ibraahim ayaa la wariyey Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ayuu la wariyey. Muxuu yidhi markaas? Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha annahaa qaalat in kaanat ixdaana, mideen waxay ahayd, latuftirtu afurta fii zamaani rasuli lah sal alla alay slam, famaa taqdiru ma karaynin an taqdiyahu inay qadiyso maca rasuli lah sal lla alay slam xataa ya'tiya Shacbaan, Shacbaanka ilaa waqtigiisa la gaaro maysan awoodeynin. Famaa taqdiru calaa an taqdiya oo maxaa dhacay? Ana kula waaxidatin minhunna, xaasaska nabiga mid kastoo ka midi, kaanad waxay ahayd muhayi'atan nafsahaa, nafteeda tu diyaarisay, lirasuli sal mutarasidatan liistimtaacihi, mid uu cimil gelayso u diyaarana istimtaaca nabiga sal alla alay slam fii jamiici awqaatiha in araada dalika. Walaa tadrii, mana ogaanayso, mataa yuriiduhu, maruu dooni doonana ma taqaano. Walam tasta'dinhu fi sawmi, soomka ilaa rasuulkiisa ma soomaana ma dhihin, makhaafata an ya'dana, inuu idmo cabsi ay ka cabsanayso, waqad yakuunu lahu xaajatun fiiha, in yacnii nabiguna u baahan isagoo u baahan oo xaaje u qaba inuu soomka u idmay ka cabsanaysa oo fatufawitha calayhi ay ka tagsiiso nabiga sal allahu alay wasalam. Wa hada min aladabi albaaliq ayuu ka mid yahay. Waqad itafaqa alculamaa, waxay isku waafaqeen, calaa ana almar'ata laa yaxilu lahaa sawmu tadawuc, soom sunnaha haweentu ma soomi karto, wa zawjuhana xaal xaadirun ilaa biidnihi, ilaa biidnihi. Oo haddaba soonka Shacbaantana wainamaa tasuumu, way soomaysa ho iyo sooma fii Shacbaana, lianna nabiya sal alla alay slm kaana yasuumu mucdama Shacbaan, falaa xaajata lahu fiihina xiina idin fi nnahaar, waliannahu ida jaءa Shacbaanu yadiiqu, waxa ciriyoomaya qadaa'u Ramadaan, fainahu laa yajuusu ta'khiiru canhu, lagama dibdhigi karo markaas, ila xaqa Ilaahiya marka isaguna oo caynoobay, isaguna lagama dibdhigi karo markaa. Baabu qadaa'i asiyaami can ilmeyit, qofka meydka iyadoo soon lagu leeyahay hadduu dhinto in laga qadeeyo iyuu u baab yahay, oo laga soo qadeeyo qofka dadkay ka qadeynaya soonka lagu lahaa. Wabili qaal xadaanii Haaruun bnu Saciid Alayli wa Axmed bnu Ciisa Atustari anahuma qaala xadaana bnu Wahab qaala akhbarana Camr bnu Xaaris can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar, Cubaydullahi bni Abi Jacfar, can Maxamed Jacfar bni Zubayr can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alay slm qaal: man maata, qofka dhinta, caleyhi dushiisa xaal siyaamu, saama canhu waliyuh, qofka dhinta iyadoo soom lagu leeyahay weligiisa, qariibkiisa loo jeedaa. Walwaliyu huna qariibuhu wey, waa midka isaga qariibkiisa, kaas ayaa ka soomaya. Wabili qaal waxadaana Isxaaq bn Ibraahim anhu qaala akhbarna Ciise bni Yunus qaala xadaana Alacmash, Acmashuu ka wariye, miyuu ka wariye Acmasha? Can Muslim Albadiin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana imra'atan, haweeneyba, atat rasuullah u timid sala allahu alayh wasalam, faqaala waxay tihi: ina ummii, hooyaday, atat rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faqaalat ina ummii maatat wa calayha sawmu shahrin, hooyaday baa dhimatay ayadoo hal bil soomkeeda lagu leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayti, bal ka waran, low kaana calayha, hooyadaa dusheeda, daynun, dayn hadduu ahaan lahaa, akunta taqdiyahu, tuka gudda ma ahaan lahayd? Akunta taqdiinahu, tuka gudda ma ahaan lahayd? Qaal wuxuu tihi: nacam, waa ka gudi lahaa.
Qaala wuxuu: fadayn ullaahi axaqu bilqadaa, fadayn ullah, deynka Ilahay baa axaqu xaqnimo badan, bilqadaa'i ku xaqnimo badan. Wabili qaala waxadaanii Axmed bnu Cumar Albukiici wa Axmed ibn Cumar ibn Xafs ibni Jahmin Alkindiyu Abu Jacfar Aljallaab, jallaabkaas ku macnaa Aljallaab Alwakiici, annahu qaala xadaana Xusein bn Caliyin huwa Aljucfiy can Zaa'idata can Sulaymaan, Sulaymaankuna huwa Alacmash, can Muslim Albadiin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala jaءa rajulu ila اnabiyi sala allah alay wasalam. Riwaayadii hore oo Ciise bni Yunus, hadda riwaayadan waa tide, waa riwaayatu Zaa'idata can Alacmash. Riwaayadii horena Ciise bni Yunus can Alacmash can Zaa'idata. Marka wuxuu yidhi marka waxay isku khilaafeen labadoodu. Markuu can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu alayh wasalam faqaala ya rasuula Allah ina ummii awl maxayd jaa'at imra'atun, isdiidi maayaan, jaa'at imra'atun oo jaaa arajul, labadii ama waa isla socdaan, midba maruu u iman karaa, midba mar ayuu u yimid aa dhici karta, labadoo isla socday u yimaadeen. Marka intuba waa jiraan. Yani ina ummii maatat, hooyaday way dhimatay, wa calayha dusheeda xaal siyaamu shahri, sawmu shahri, afa aqdiihi, ma qadeeya canha? Faqala wuxuu low kaana calaa ummiki daynun, hooyadaa dayn haddii lagu leeyahay, akunti qaadiyahu, ma ahaan lahayd tu gudda canha, hooyada tu ka gudda ma ahaan lahayd? Qaala nacam. Qaala fadayn ullaahi axaqu an yuqdaa, deynka Ilahay baa ku xaqnimo badan in la gudo. Qaala Sulaymaan waa Acmashkiya, Acmash wuxuu yidhi faqaala Alxakamu wasalamtu Kuhayl jamiican wanaxnu juluusun xiina xadaa maya Muslimka awal Muslim miyaan soo sheegnay? Muslim Albadiin waa sax, Muslim Albadiin waa soo sheegnay. Yani maxay tahay Muslim Albadiin? Waa ninkii marka waa ninkii la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, Muslim Albadiin. Marka Muslim Albadiin markii aan xadiidka uu noo sheegay goobtii waxaa joogay buu ku yidhi ninka la yidhahdo Xakam ibnu Cutayba iyo Salamtu ibnu Kuheyl jamiican, labaduba waxay yidhahdeen wanaxnu juluusun xiina xadaa Muslimun, Muslim ibnu Cimraana la yidhahdaa, aabihiis Cimraan, Muslim ibnu Cimraan yaa wuxuu yidhi waa Muslim Albadiina la yidhahdaa. Waatay laba Muslim ay ahaayeen, Muslim Abuduxaa waatuu ahaa oo aabbihiisna Subayx waatii la ohan jiray Abuduxa, iyo Muslim Albadiina la yidhahdaa. Muslim Albadiin marka labadoodu waa iska darajo dhow yihiin xagga yani dabaqada. Muslim kaasna waa kay Masruuq xadiis ka warin jiray, Masruuq can Caaishata ayuu u badan yahay kaasi. Kana waxa weeyaan waa Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaas aw can hayrihi. Marka wuxuu yidhi wanaxnu juluusun xiina xadaa Muslimun bihada alxadiidi, faqaala waxay yidhahdeen labadooduba samicnaa Mujaahidan yadkuru hada can Ibni Cabaas, waxaan maqlay xadiidkan oo hadda uu sheegay Muslim Albadiin oo can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas. Waxay yidhaahdeen Xakam ibnu Cutayba iyo Salamatu ibnu Kuhayl labaduba waxaan ka maqalnay xadiidkan, waxaan ka maqalnay bay yidhahdeen, waxaan ka maqalnay yidhahdeen Mujaahid oo xadiidkan ka sheegaya Ibn Cabaas. Wabili qaala xadaثana Abu Saciid Alashaju anhu qaala xadaثana Abu Khaalid Axmar qaala xadaثana. Haddana awliyaan haynay, waxaan haynay Zaa'idat bnu Qudaama ayaa markii hore kankii ka horreeyay isagaa noo sheegay. Haddana waxa Abu Khaalid Alaxmar muxuu qaala xadaثana Acmash can Salamata Kuhayl, can Salamata Kuhayl walxakim ibn Cutayba wa Muslim Albadiin, muxuu dhaheen saddexduba can Saciid bni Jubayr wa Mujaahidin wa Cadaa. Waxaa dhici karta marka sidii aad soo ogaatay marka hore adoo riwaayaadkii hore ku dhisaya u fiirso. Markii hore Ciise bnu Yunus iyo ninka la yidhaahdo Zaa'idat bnu Qudaama xadiidka maxay wariyeen? Waa Acmash can Muslim Albadiin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas. Waxaa soo baxa iyaguna Salamatu Kuhayl iyo Xakam ibn Cutayba oo xadiis ka warinaya Mujaahid can Ibni Cabaas. Halkaas markay marayso u fiirsa haddaba la soco. Haddana waxaa yimid Abu Khaalid Alaxmar, isagu markaas wuxuu yidhi Acmashkii naftiisi ilaa waa kii ka maqlay mogta raggii waa kii awal wuxuu xadiiska yow ka maqlay Muslim Albadiin, haddana yow ka maqlay Xakam ibn Cutayba iyo maxaa la yidhahda wuxuu ka maqlay, maxaa la yidhahdaa, uu ka maqlay Xakam ibn Cutayba iyo Salamat Kuhayl.
Labadaas ku maqlay. Marka wixii isu kaa jamciyey, laakiin maxaad garatay cid ay ka kala wariyeen? Markaasuu yidhi can Salamta Kuhayl wa Xakam bni Cutayba wa Muslim Albadiin can Saciid bni Jubayr wa Mujaahidin wa Cadaa. Meesha yani can Ibni Cabaas can inabiyi sal allah alay slam bi hada alxadiid. Waxaa dhici karta markaas in Muslim Albadiin riwaayadu tii hore inay tahay oo wax cusubba aysan jirin, oo asaga uusan ka maqlinin, asagu maqalkiisa uu yahay Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas inay tahay. Labada kalena oo Xakam iyo Salamta Kuhayl labaduba inay iyaguna yihiin, Allahu almustacaan, ay iyaguna yihiin Mujaahid iyo Cadaa inay wataan, labadan inay wataan, isaguna oo wato. Markaas saddexdu markaas can Ibni Cabaas. Saas waa macquul, lianna riwaayaadka horan ka faa'iidaysana sidaas. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can nabiyi sala allah alay bihada alxadiid. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bn Mansuur wabnu Abi Khalaf, Maxamed ibn Axmed waatuu ahaa, Maxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf, wacabd bni Xumayd jamiica can Zakariya bni Cadiy. Qaala Cabdun xadathanii Zakariya bni Cadiy anhu qaala akhbarana Cubaydullahi bni Camrin Abu Wahbin Alasadiyu, ninka ahaa weeyaan, Alraqiy, raawiyatu Zayd bn Abi. Mar kasta xadiis waxa ka horya Zayd bn Abi Unaysa, raawiyihiisa ayuu ahaa. Qaala xadaanaa Alxakam bn Cutayba can Saciid bni Jubayr. Xakam ibn Cutayba yuu ka wariyey, Xakam ibn Cutayba can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas. Meesha waxaa kaaga soo caddaaday riwaayadan oo ninka la yidhahdo Zayd bni Abi Unaysa riwaayadiisa waxaan ka fahmnay in Xakam ibni Cutayba asaguna sidii Muslim Albadiin xadiidka uu ka wariyey oo Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas ayadana. Can Ibni Cabaasin radi allahu anhu qaala jaa'at imra'atu ilaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam faqaalat: ya rasuula Allah, ina ummii maatat, hooyadaba dhimato, calayha sawmu nahdin, afa asuuma canha? Qaala: ara'aytu, marka hore, low kaana calaa ummika daynun faqadaytiihi, aad gudid, akaana yu'addii dalika canha? Hooyada oo dayn lagu leeyahay haddaad ka bixiso daynkaas ma gudmi lahaa? Qaalat: nacam. Qaala: fasuumii can ummik, fadayn ullahi axaqu bilqada, waa dayn midkaanba. Wabili qaala waxadaanii Cali bn Xujr Sacdi anhu qaala xadaana Cali bn Musir Abulxasan ahaa can Cabdillahi bni Cadaa can Cabdillahi bni Burayda can abiihi radi allahu canhu, Cabdillahi bni Burayda can abiihi oo Burayda bn Xusayb. Wuxuu la dhashay marka Cabdilaahigu Sulaymaan. Okay, Sulaymaan ibni Burayda iyo waataan soo marnay, iyo Cabdillahi bni Burayda labadood waataan dhahnay isku calool mataan ahaanay ku dhasheen. Can abiihi radi allahu canhu qaala: bayna ana jaalis, anigoo fadhiya, cinda rasuli lah sal allahu alay wasalam, id atathu imra'atun, haweeney baa u timid. Anuu nabiga la jooga haweeney u timid. Faqaala, waxay tihi: inii tasadaqtu calaa ummii bijaariyatin, rasuul allow, hooyaday ayaan jaariya ku sadaqaystay, addoon aan ku sadaqaystay, wa inahaa maatat, hooyadiina waa dhimatay. Qaala wuxuu yidhi: man waa Burayda? Faqaala sala allahu alay sl wuxuu yidhi: wajaba ajruk, ajrigaagu waajibay, ajrigaagii aad hooyada markaad ku sadaqaystay ajrigii waa ku waajibay, hawaabkaas waad hesho, waad yeelatay. Kow, waraddahaa, waxaana addoonta celiyey, calayka dushaada almiiraas, dhaxalna. Yani meesha maxaa fahamta? Qofku qof wixii uu siiyo, qofkaas uu dhaxalku leeyahay, hadduu qofkii dhinto asagoo haddana usoo laabanaya, yani shaygo dhan usoo laabmaya, yani wixii uga soo laaban lahaa. Hadda maxay hooyadeed ku leedahay? Nis. Haddiisan cid kale oo dhashay aysan jirinin oo wiil iyo gabar kale midna aysan dhalin oo iyada keligeed ay hooyo u tahay, nusay yeelanaysaa. Addoonkaas nuskiisa waad leedahay wey. Markaas waraddaha calayka almiiraahu, dhaxalkii baa kuu socday. Qaala wuxuu tiri: yaa rasuul Allah, inahu kaana calayha sawmu shahrin, hooyaday hal biloo soom ayaa lagu lahaa, afa asuuma canha? Qaala wuxuu: suumi canha. Qaala wuxuu tiri: inaha lam taxuja qad, weligeedna hooyaday ma xajine, afa axuju canha? Qaala: xuji canha. Hooyo weligeed ma xajin, ma ka xajiya? Ka xaji buu yidhi, hooyadaa ka xaji. Marka in acmaashaas la iska samayn karo, soomka uu ansaxayo, maxaa la yidhahdaa, xajka la iska gudi karo, deynka la iska gudi karo, wax walba la iska gudi karo yaa ku sugan axaadiistan. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Cabdullahi bn Numayr can Cabdillahi bni Cadaa can Cabdillahi bni Burayda can abiihi radi allahu canhu annahu qaala: kuntu jaalisan cinda annabiy sala allahu alayh wasalam bimithli xadiid Ibni Mushir, xadiidka Cali bni Mushir oo kale, hayra annahu qaal, laakiin Ibnu Numayr wuxuu yidhi sawmu shahrayni buu yidhi. Sawmu shahrin meeshuu ka yidhi Cali bnu Mushir wuxuu yihi sawmu shahrayn. Wabili qaal waxadathana Cabd bn Xumayd annahu qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Thawriyu can Cabdillahi bni Cadaa can ibni Buraydata can abihi radi allahu canhu annahu qaala jaa'at imra'atu, haweeney baa timid, ila nabiy sal lla fadakara bimilihi, bimili xadiidi Ibni Mushir, wa qaala Thawri aad leedahay sawmu shahrin ayuu yihi, sidii oo Ibni Mushir uu yidhi kale. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bnu Mansuur annahu qaala akhbarana Cubaydullah bn Muusa baadaamki weeyaane can Sufyaan athawri bihada lisnaadi wa qaala sawmu shahrayn. Idan meesha waxaan ka faa'iidsanay shahraynida inay tahay lafdiga oo yacni Cabdillahi bni Cadaa inuu asagu marna shahrayn dhihi jiray, marna shahrin, waayo riwaayaadkii raggii ka wariya saas marba si u dhahaya. Hal nin hadduu ahaa lahaa waxa dhihi lahaa isagaa laga yaab inuu wahmay, laakiin marka wax farqiga uma dhexeeya 2 bilood iyo 3 bilood, 10 bilood iyo xukumku isla kii un. Marka waa saas wey. Wabili qaala waxadathanii ibn Abi Khalaf annahu qaala xadathana Isxaaq ibn Yuusuf Alazraqi weeyaane qaala xadathana Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan huwa Alcaaruzamiyu can Cabdillahi bni Cadaa Almakiy can Sulaymaan ibn Burayda awl muxuu aha Cabdillahi bn Burayda, labadii isla dhashay, labadu xadiisku way wada wariyeen wey macnaha. Can abihi radi allahu canhu annahu qaala atat imra'atu, haweeneyba timid, ila nabiyi sala allah alay slm bimithli xadiisin waqaala wuxuu yidhi sawmu shahri. Baabun asaa'imu yudcaa lidacaamin falyaqul inii saa'im. Qof sooman haddii loogu yeero cunto ha yidhaahdo war anugu waa soomanahay ha yidhaahdo. Asaa'imu kii soomanaa oo yudcaa loogu yeeray lidacaamin cunto loogu yeeray falyaqul ha yidhahdo inii saa'im. Wabili qaaluu xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wacamr bn Naaqid wazuhayr bn Xarbi anahum qaaluu xadaثana Sufyaan bn Cuyeynata can Abi Zinaad Cabdillahi Dakwan can Ilcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala Abu Bakr bn Abi Shayba riwaayatan. Muxuu yidhi Abu Bakr bn Abi Shayba? Wuxuu yidhi riwaayatan. Waqaala Camrun yablugu bihi nabiya sala allahu alay waslm, waqaala Zuhayrun can inabiy, yani waa isku wada mid hadduu yidhahdo riwaayatan iyo hadduu yidhahdo yablugu bihi nabiya, waxa dhan waa marfuuc. Can inabiy sal la waxa dhan waa marfuuc. Qaala wuxuu yidhi waa nabiga sala allahu alayh wasalam idaa duciya axadukum ilaa dacaamin wahuwa saa'im falyaqul inii saa'im, ha yidhahdo anugu waa soomanahay. Cunta loogu yeeray waa soomanay ha yidhahdo inii saa'im. Qowluhu sal alla alay slam fiima idaa duciya wahuwa saa'im falyaqul inii saa'im maxmuulun, waxaa lagu xambaaraya calaa annahu yaquulu lahu ictidaaran lahu iclaaman bixaalihi, xaalkiisa ogeysiinaya waa cudur daaranaya. Fain samixa lahu haddii loo ogolo walam yudaalabhu bilxuduuri saqada canhu alxuduur, wain lam yasmax haddaan loo ogolaanin wadaalabahu bilxuduuri lazimahu alxuduur. Haddii markii oo la yidhaahdo uu yidhaahdo hebelow maanta waa noo marti qaadan tahay miy ahaa, maxaa jirta weliimatu cursiyaa jirta maalan, kaasoo qayb anugu waa soomanay, soomana haddaa rabtee imow. Haddii loo ogolaado ta la yidhahdo bes markii waa soomanta mi ahaa iska joog haddii bes markaas waa haddii la war soonkaaga maan imow horta imow, haddii xataa la yidhahdo soonkaa yeeli mayna imow waa imaanaya, lazimahu alxuduur. Marka walaysa sawmu soonku ma ahan cudran fii cadami ijaabati dacwati, walaakin idaa xadar, laakiin markuu yimaado goobtii laa yalzamhu alaklu, waajib waa inuu cuno. Wayakuunu sawmu cudran fii tarki alakl, soonku muxuu noqonayaa fii tarki alakl, cudran fii tarki alakl laa fii cadami alxuduur. Asagoo sooman ayuu imaan karaa, laakiin hadduu yimaado waajibku maaha inuu wax cuno, waajibku ma aha. Bikhilaafi almufdiri fainahu yalzamhu alaklu calaa asaxi alwajhayni cindana. Haddii dee wax kale aysan jirinoo meesha sida hoteelada iyo munkaraadka ka jira aysan ahayn oo cuntooyin xaaraam iyo wax ah aan la keenaynin, sida waxyaabahan oo waxa ay dhahaan maraq digaaga iyo waxaas lagu daray haddaysan ahayn, waa bis ha cuna, haddii sabab kale uga joogto hadduusan jirin. Marka waa saas. Wa fii hada alxadiid waxaa ku sugan annahu laa ba'sa, wax dhiba inaanu lahayn, biidhaari nawaafili lcibaadati, cibaadada kuwada sunnooyinka muujintoodii oo min asawmi waasalaati wagayriha idaa dacat ilayhi xaaja. Walmustaxabu laakiin kala sunanaya ikhfaa'uha in la qariyo wey idaa lam takun xaaja, xaajadiisa inaan dadka loo sheegin waxba. Wa fiihi alirshaadu ilaa xusni almucaasharati iyo waislaaxi daati albayn, ilaa xusni almucaasharati iyo wa islaaxi daati albayn iyo wa ta'liifi alquluub wa xusni alictidaari cinda sababihi. Wabili qaala marka wuxuu yidhi falyaqul inii saa'im, ha yidhahdo anugu waa soomana ha yidhahdo. Baabu xifdi lisaani lisaa'im, baabu xifdi lisaan Yacni carabka ilaalintiisii u baab yahay, carabkii oo lisaa'imi, saa'imka u sugnaaday, qofka sooma. Wabili qaala xadathanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaadi can Alcaraj can Abi Hurayrata radia Allahu canhu annahu riwaayatan qaala: idaa asbaxa axadukum yowman, haddii qofkiin maalin oo waa bariisto, saa'iman, isagoo sooman hadduu waa bariisto, falaa yarfus, rafat yuusan hadal xumo yuusan afxumo yuusan samaynin, walaa yajhal, gardaranayo dadkan yuusan gardaraysanin. Fain imru'un shaatama, haddii qof uu caayo, shaatama uu la caytamo, laakiin shatama yaa loo jeeda, mufaacala min aljaanibayn, marka maaha laysa calaa baabiha, laysat calaa baab, maaha baabkeedii hore kuma socoto. Fain imru'un shaatamahu ay shatamahu, hadduu caayo, aw qaatalahu, ama uu la dagaalo, inuu la dagaalamo rabaa, ama fain imru'un shaatamahu ay araada an yushaatimahu, inuu la caytamo, hadduu inay caytamaan rabaa, aw qaatalahu an yuqaatilahu, inuu la dagaalamo, falyaqul inii saa'im, inii saa'im, anu waa soomanay, waa soomanay yidhah, ha ku celiyo weliban. Wakhtalafuu fii macnaahu, faqiil waxay yaquuluhu bilisaani, carabkiisa ka dhahaya, jahran waa liyasmacahu shaatimu, kan caaya si u maqlo, iyo walmuqaatilu fayansajiru qaaliban, war aniga waa soomanahay, dembigan kula geli maayo, asna inuu ka joogsaa dhici karto. Waqiila laa yaquulu bilisaani, carabka dhihi maayo, bal yuxadisu bihi nafsah, naftiisa ugu sheekaynaya, liyamnacahaa, siduu nafta ugu diid, ilaa nafta maxay leedahay? Waa lagu caayay, adigana caay. Markaas iyadii u sheegay, wuxuu leeyahay waa soomanahay, waa soomanahay, ina arsado nafta, naftii la hadlaya, marna qofkuu la hadlaya. Bal yuxadisu bihi nafsahu liyamnacaha min mushaatamati wa muqaatalati wa muqaabalati, wayaxris sawmahu, wayaxrisu uu ilaalinaya sawmahu can ilmukadaraat. Walow jamaca bayna alamrayni kaana xasanan buu yidhi. Inuu labada arrimood kulmiyo aad u sii fiicanta, qalbigan ha ka dhaho, maxaad maartay, afkan ha ka dhaho, saasaa fiican buu yidhi. Baabu fadli siyaami, soomka fadligiisa u baabiyay. Wabili qaala xaddathana Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi annahu qaala akhbarana Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Saciid bn Musayib annahu samica Abaa Hurayrata radi Allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, qaala Allahu caza wajalla: kulu camal ibni aadam, ibni aadam camalkiisa dhammaantii, lahu, ibni aadamku u sugnaaday, ila siyaamu maahee. Ibni aadamku camalka uu sameeyo dhan isaga iska leh, ilaa soomka maahee. Huwa lii, anuu ii sugnaaday camal maalkii, maxaa leeyahay, soomku, wa ana ajzi bihi, anaana ka abaalmarinaya. Fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi baan ku dhaartee, lakhulfatu fami saa'im, qofka sooman afkiisa khulfada saaran, xayaabada saaran, adyabu, tu udug badan way, cinda Allaahi min riixi lmisk, miskiga riixdiisa udugiisa ayay ka udug badan tahay, way ka udug badan tahay. Marka waa saas wey. Wa ana ajzi bihi, haddii ma camal uusan Ilaahay lahayn ma jiro, ilaah isaga dartii aan loo samaynin, ma camal waxaa jira Ilahay uusan abaalmarinaynin? Ikhtalafa alculamaau fii macnaahu maca kowni jamiici aacaati lilahi tacaala. Faqiila waxaa sababu idaafati ila Allahi tacaala annahu lam yucbad axadu gayru Allahi tacaala bihi, soon cidaan Ilaahay lagu caabudaa ma jirto. Falam yucadim ilkaafiru fii casri min alacsaar macbuudan lahum bisiyaam, ma dhicin gaal gaalada ka mida zamankay doonta ha ahaatee inuu qof wax kale inuu caabudo soom ku caabuday, wain kaanuu yucadimuunahu bisuurati asalaati wasujuudi wasadaqati wadikri wagayri dalika, waxyaabaha kale dhan waa ku caabudeen, laakiin soom laguma caabudin. Saasuu Ilaah isugu tegey, fainahu lii. Waqiila waxaa la yidhi lianna sawma baciidun min alriyaa'i likhafaa'ihi, soomku waa qarsoon yahay, maadaama uu fog yahay, marka cid ogaa kartaa cid asagu dee bannaanka iskeenaysa ma dadka ku naadinaye maantao dhan la ogaama hadduu suuqiisa marayo, laakiin nin tukanayo wax bixinayo wixiisa waa la ogaana. Waqiila waxaa la yidhi liannahu laysa lisaa'imi wanafsuhu, laysa lisaa'imi wanafsihi fiihi xadan, wax dheefa uguma sugnaan. Aduu macaanidaas oo dhan ayaa la sheegay iyo kuwo kaleba. Marka aduu calaa kulli xaal fainahu lii wa ana ajzi bihi. Fawaladii nafsu Muxamadin biyadi lakhulfatu fami asaa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Hadda ma Ilaahya ku udugsanaya laga wadaa?
Ilaahay subxana wa tacala miyaa oo carfaya waxani? Laguma dhihin Ilaaha ku udugsanaya. Ilaahayna wax udugsi iyo waxaa ura iyo waxaa maxaad maarata oo ma aha, taas ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin annaga ayaa naloo soo dhoweynayaa. Qaala Almaasiriyu wuxuu yidhi: hada majaazun waisticaara, lianna istidaabata bacdi arawaa'ix, rawaa'ixda qaarkood oo la udugsado, min sifaati alxayawaan alladii lahu dabaa'ic tamiilu ilaa shayin, dabaa'icdii shayba u ilanaysaa, fatastadiibuhu, watanfiru min shayin, way ka cararaysaa, fatastaqdiruhu. Wallahu tacaala mutaqadisun can dalika, laakiin jarat caadatuna, waxay ku dhowaatay caadadeena, waxay ku socotay bitaqriibi arawaa'ixi ayibati mina, fastuciila dalika fi sawmi litaqriibihi min Allahi tacala. Soomkuna Ilahay buu u dhow yahay subxana wa tacaala. Kaasoo adugu calaa kulli xaal war fara badan ayaa ku jira. Marka wuxuu yidhi: adyab cinda Allahi min riixi lmisk. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Maslamat alqacnab waqutaybat bn Saciid anahuma qaala xadaثana Almugiiratu, wahuwa Alxizaami, Mugiiratu bn Cabdiraxmaan Alxizaamiyu Almadani, can Abi Zinaad can Alcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal alla alay slam: asiyaamu junna, waa gaashaan soomku, ay sutratun wamaanicun min alrafathi walaathaam, wamaanicun ayضa min annaar. Min annaar waxa weye waa gaashaan ayuu naarta kaaga yahay, gaashaan ayuu xumida o dhan iyo fawaaxishta kaaga yahay. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana Ibn Jurayj annahu qaala Cadaa can Abi Saalixin Azayaat, waa samaanka, waa isla mid dakwaankii weeyaane, annahu samica Abaa Hurayrata radi anhu yaquulu: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: qaala Allahu caza wajala: kulu camal ibni aadama lahu ila asiyaam. Ibni aadamka camalkiisa isaga iskale, fainahu lii, soomka anaa iskale, wa ana ajzi bih, waasiyaamu junna. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, axadkeena soomkiisa maalinkiisa marka la gaaro, falaa yarfud yowmaidin walaa yaskhab, yuusan qaylin, hadal xun yuusan ku hadlin, hadal xun iska ilaali, qaylaha iska ilaali. Fain saabahu axad, haddii qof la caytamo, ay araada an yusaabibahu aw qaatalahu, an yuqaatilahu, falyaqul, ha yidhaahdo: ini imru'un saa'im, waladii nafsu Muxamadin biyadih, lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi yowma alqiyaamati min riixi lmisk. Walisaa'imi farxatan, qofka sooma laba farxadood leeyahay. Farxataan farxa uu ku farxayo. Idaa afdara, hadduu afuro, cuntadii uu cuno maanta inta soo hardhaaday, gaajooday, farixa, waa farxaya, bifidrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, soomkiisa ku farxaya hadhowna. Wabili qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anahu qaala xadaثana Abu Mucaawiyata wawakiicu can Ilacmashi xaa wabihli xadaثana Zuhayr bn Xarbi anahu qaala xadaثana Jariir can Ilacmashi xaa wabihli qaala xadaثana Abu Saciidin Ashaj, wallafdu lahu, anahu qaala xadaثana Wakiicu qaala xadaثana Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: kulu camal ibni aadama, camalka ibni aadamka o dhan waa la laalaabaa. Alxashanatu alxasanatu cashru amhaaliha, xasanadii 10 laabkeedii ahaatee, 10 ayaa lagu dhuftaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab. Hal camal kasta 10 laga bilaabo, haddii camalka la aqbalaba 10 ayaa ugu yar inta loo laalaabayo, ilaa 700, ilaa adcaafin kaiira iyo laalaabya kaleba. Qaala Allahu caza wajal: ila sawm, kuma jira isagoo ka sareeya waxaasoo dhan, fainahu lii wa ana ajzi bih. Yadacu shahwatahu, shahwadiisu ka tagay qofkii, wadacaamayo dacaamkiisa, min ajli, darti uga tegay. Lisaa'imi farxataani baa u sugnaaday: farxatun cinda fidri, mid waxa weya marka uu afurayo, wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Wala khuluufu fiihi, afkiisa khuluufkiisa waa waxyaabaha oo cadayga uga u baahan, cinda Allahi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Shaybata anahu qaala xadaثana Maxamed Fudayl can Abi Sinaan can Abi Saalix, Abu Sinaan Alakbarka weeyaane, can Abi Saalix can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin radi allahu canhuma anahuma qaala: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: ina Allaha caza wajala yaquul, wuxuu dhahayaa, wuxuu leeyahay: ina sawma lii wa ana ajzi bih, soomka anaa iska leh, anaana abaal marinaya dadka saa'imiinta oo aniga ii sooman. Ina lisaa'imi farxatayn, qofka sooma laba farxadood leeyahay: idaa afdara farixa, hadduu afuro waa farxa, wa idaa laqiya Allaha farixa. Waladii nafsu Muxamadin biyadih, lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Wabihi qaala xadaanii Isxaaq ibnu Cumar ibnu Saliid Alhudaliyu annahu qaala xadathana Cabdulcaziiz ibn Muslim, huwa ninkii Qasma la dhihi jira weeyaane, annahu qaala xadathana Diraar ibnu Mura wa huwa Abu Sinaan, waa magaca Abu Sinaanka hadda hore kuu sheegaya alakbarkii. Bihada lisnaadi qaala wuxuu yidhi: qaala sala allahu alayh wasalam: idaa laqiya Allaha fajazaahu farix. Hadduu Ilaahay la kulmo oo uu abaal mariyana waa farxaya, waxa la siinayo weyninkooda yuu ku farxaya. Wabili qaalu xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Khaalid bn Makhlad wa huwa Alqadawaani can Sulaymaan bn Bilaal anhu qaala xadathanii Abu Xaazim Salamtu dinaarka weyaane can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu anhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina fi ljannati baaba, janna dhexdeeda waxaa ku sugan albaab, baabka yuqaal loo la yidhaha Arrayaan. Magaciisu yahay waa baabkii wabaxa badnaa oo yacnii biyaha looga cokanaanta badnaa. Yadkhulu waxaa gala minhu baabkaas asaa'imuun ayaa ka galaan yowma alqiyaamati, laa yadkhulu ma gelayo macahum axadun hayrahum, qof aan iyaga ahaynu ka geli maayo. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa: ayna asaa'imuun? Haddii loola jeedo soonka faradka, soonka faradka waxaan soomaynaa dee jannaba xaggee ka gelayaan? Ee waxaa loola jeedaa waa soomka oo sunnaha ah ayuu badsadaan, takhasuskiisa wuxuu soom sunnaha inuu badsado. Fayadkhuluuna minhu, markaas marka loo yeero albaabkaas galayaan. Faida dakhala aakhiruhum, ka ugu dambeey hadduu galana, uqliqa, waa la xiraa, waa la soo xiray albaabka. Falam yadkhul minhu axadun, falam yadkhul ma galo minhu min dalika albaabi axadun, qof kastoo galaa dambaana ma jiraayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxaan rabnaa berito insha Allah dami dami dami.